Waxay noqon doontaa Cabdiraxmaan Buraale oo ka mid ah xubnaha guddiga. Waxaa kale oonu yeedhi doonaa xubinta u dambeysa ee guddida dhinaca garsoorka ee barnaamijka tartanka hal abuurka, Marwo Sucaad Yuusuf Odowaa.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Muwaarik Ibraahim R. Muwaarik Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Muwaarik waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Muwaarik waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabi ah. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodhaalka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan habeenkan caawa tartan ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haboon Xuseen Muuse la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa jaamacadda Abaarso. Waxaan kaga qayb gelayaa Som Event management oo ah yacni qabanqaabada xafladaha. Dareenkaygu maanta waa high weeyaan, yacni wuu sarreeyaa. Waxaan doonayaa insha Allah inaan guuleysto. Waa ka.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Somaliland oo u maalgelinayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan aad ugu mahadnaqnaa xubnaha madasha fadhiya hoolkan ee tartanka uu ka dhacayo iyo sidoo kale guddida kala saaraysa barnaamijkan wakhtiga qaaliga ayna siiyeen. Waxaan soo dhaweynayaa ardayd ka socota jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa, waa Habboon Xuseen Muuse. Habboon, kusoo dhowow. Habboon waxay ku tartamaysaa barnaamij la magac baxay ama mashruuc la magac baxay Som Events. Som Events waxaan jeclay inay bulshada la wadaagto, bal bulshada oo iftiimiso micnihiisa.
Abo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi.
Barnaamij noocan oo kalea hore ma uga qayb gashay?
May, waa first time kaygii weeyaan.
Barnaamijka ayaa kugu weeliyey? Ma keligaa mise arday kale kula wadaagaysay oo group aad wada ahaydeen?
Arday kalaa jirta, laba weeyaan, waa inan iyo gabadh.
Inan iyo inan?
Ha.
Oo kula joogaan hoolka?
Wayla joogaan, ha. Caisha Khadar baa la idhahdaa.
Waa tahay. Waa tahay. Habba, waan kuu soo dhaweynaa barnaamijka. Waxaa 3 daqiiqo inaad bulshada la wadaagto barnaamijka Som Events, inaad u micnayso qaabka u dhacayo barnaamijka, kadibna guddida halkan fadhida aad dhibcihii si aad u kasban lahayd aad barnaamijka ka howlgasho. Waa tahay, waad bilaabi kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Businesskayga waxaa la idhaha Som Event. Som Event Som Event Som waxay usoo gaabsan tahay Soomaali iyo event, event oo xafladihiya. Okay. Haddaan yar qeexo shirkadda waxay qabanayso, adeeg bay qabanaysaa. Adeegaasoo mid cusuba wuu jiraa, laakiin bar bay qabtaan kuwa qabtaa. Waa adeeg cusub. Marka waxa weeye waxaan u qabanaynaa xafladaha sida shirkadahaan u qabanaynaa, waxaan u qabanaynaa xafladaha, waxaan u qabanaynaa shirkadaha, jaamacadaha, caroosyada, meheradaha, dhalashooyinka, waxaasoo dhan baan u qabanaa. Waxaa qabanaysa arday, dhalinyar baa qabanaysa, hal abuur leh, karti leh, waayo aragnimo leh, oo xitaa businesska waan soo tijaabinay. Iminka bishan afraad oo dhan waan ku dhex jirnay, waan samaynay dhowr event. Sidaan u shaqaynayna waxa weeyaan inaan ka duwanaano siday dadku u qabtaan. Just waa decoration keliya tay xafladahan imika kuwan decorationka qabtaa waa decoration keliyata. Anaku inaan ka duwanaanaan doonna oo bilow ilaa dhammaad han qabano. Macaamiisheed waxa weeyaan shirkadaha, jaamacadaha, dadka aroosyada dhiganaya, meherada, dhalashooyinka, sidaan hore ugu soo xusay. Xidhiirka macaamiisheeda naga dhexeynaya waa ku fiican buu noqonaya, waayo waxaan samaynaynaa, waxaanu tixgelinaynaa dadka macaamiisheeda dalabkooda, oo annaga xitaa u qabananaa adeegyo yaroo bilaasha, sida inaanu sawiraan yaroo bilaasha ka qaadno iyo inaan talooyin siino. Waxaanu kaga duwannahay shirkadaha kale, anagu xaflad just decoration kiyata kuma koobnin. Waxaanu ku koobannahay inaanu kuu abaabulno, inaanu kuu qurxino, inaanu yacnihii A to Z ku qabanno xafladaadii oo dhamma. Waxyaabaha aan u baahannahay waxa weeyaan afar shaqaale iyo hal ilaalo, waayo waxaan doonaa inaanu xeebaha ku qabanno, inaan bannaanada ku qabanno, buuraha ku qabanno. Markaasi markii dadkii han dibadda u saarno, qof noo ilaaliyaan u baahannahay oo dee ilaalo iyo afar shaqaale oo naga caawiyo decorationkii iyo dadkii maamulidoodii. Kuraas baa ka mida, miisas baa ka mida, sameecadaa ka mida, mashiinadii leedhka, kamaradihii, waxaasoo dhan baa ka mida. Qaabkaan u gaadhsiinayno waxa weeyaan bulshadeeda inaan social mediada han isticmaalno, waayo kaasaa dee dadkii hay wada arkayaan oo ka wada aga kama baahnay. Qarashaadkooda waxay isku tagay in total macal shaqaalaha mushaarkooda 11,200, $11,200 ayay isku noqonaysaa kharashaadka intaan doonano. Xaddiga aanu samayno waxa weeyaan horta bisha horeysa inaan afar event qabanaan doonaa. Afartaa event wax aduu lama dee faa'iido kama helano, waayo kharashaadkaykii baa badan ku bixinna. Laakiin bisha labaad waxaan doonaa ilaa 1,200 inaan gaadhsiino insha Allah faa'iidadeeda. Waa kaa iyo de inaan kasii badino, waayo eventkiina way badanaya, summerkii baa soo socda. Marka waxaan doonaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaad xafladihiina si had be a guest at your event. Kuwana waa anakoo shaqaynana weeyaan, waayo waan tijaabinaan idinku yidhi. Waa kan, waa anakiyo shaqaynano, shaqadii wadnaa, tii daahfurkeekii iyo xaflado kaloona laga soo dalbaday waan dhamaynay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Haboon. Waxaan laa ka qabo, laakiin se waabad ka gaadhsiisay 3 daqiiqa ayda bulshada la wadaagtay. Sawiro qurux badan runtii waa soo bandhigtay. Waxaan eegi doonaa xubnaha guddida bal presentationka aad samaysay iyo barnaamijkaaga qaabkaad uga hadashay, qiimeynta ay ku siiyeen baan cododkood ku eegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Ismaaciil Macaad.
40% baan siiya, Haboon.
40%. Cabdi Yusufar?
40.
40%. Sucad?
25%.
25%. Cabdiraxmaan Buraale?
35%.
35%. Waa tahay. Haboon, waad arkaysaa qiimeynta qaybtii hore intaad heshay. Waxaad geli doontaan wejigii labaad ee barnaamijka. Miyaa lagula difaacaya barnaamijka?
Yep, haa, inankan.
Inaga kula difaacaya. Magaca walaal? Maxamed. Maxamed, waxaad diyaar u tahay in barnaamijka aad difaacdo. Halkan waxaa fadhida ganacsato khibrad badan leh, marka ganacsiga lasoo hadaqaaday lacagii wax laisugu geegeeyo, runtii muddo badan ka soo shaqeynaya ama imika ku dhex jira. Su-aalaan idin weydiin doonaa, si fara baad uga jawaabi doontaan. Waxaan si toosa daawadayaal ugu wareejin doonaa xubnaha guddida in bal wixii su-aalaha ay weydiiyaan kooxda Som Events ee soo bandhigay qaabka xafladaha loo qabtiyo barnaamijyada munaasabadaha iyo xubnaha guddiga u kala baxaya.
Som Event, Habboon, Khadar iyo Caaisha, waa ku mahadsantihiin. Fikrad fiican baa la timaadeen, Ilaahayna ha idin fududeeyo. Waxaan idin weydiin lahaa, waxaad tidhaahdeen waxaan beddelaynaa Xafladii lagu qaban jiray hodheelada ayaan meelo kale u bedelaynaa. Halkanna waxaad qorateen kuraas iyo loudspeakero iyo qalab. Ma arkayo meeshii wax lagu qabanayay. Marka miyaa kiraysanaysaan? Ma teendha, ma bacba, ma buulba, maxaad samaynaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan 11,200 baan sheegay budgetkayga intaa igu kacasa. 11,000-kaa kun, 1,200 aniga annakaa iska ururinana dhexdeenna, oo waayo waa businesskii jiray. Laakiin 10,000-kaa kun baan doonaynaa insha Allah inaan u qaybino stagekii oo kale, taandhooyinkii, waayo meelo cadceeda dhici karta inaan ku qabanno xafladaha.
Su-aashu waxay, sorry, raalli haw, su-aashu waxay tahay halkan waxaa ku qoran kuraas iyo taybulo iyo mashiino iyo waxaas. Calashaan meeshii eventka lagu qabanayay ma waa kiraysanaysaan mise waa dhisaysaan? Haddaad dhisaysaan, halkay ka muuqataa? Haddaad kiraysanaysaan, maxaa ku kiraysanaysaan? Muxuuse noqonayaa waxaad eventka ku qabanaysaan?
Aad baad mahadsantahay. Waxay noqonaysaa horta qalabka xagga nagu qor waxa weeyaan qalabka aan u isticmaalan markaan rabno inaan events ku qabano meelaha banaanka ama outdoorska, oo kuwaasoo noqonaya beeraha, buuraha, xeebaha, intaaba aan doonayna inaan ku qabano eventska. Markaanu leenahay waanu bedelanaa qaabka u dhacan, waxa weeye aroos ha noqoto, xaflad jaamacad qabsanaysa ha noqoto, xaflad shirkad qabsanaysa ha noqoto, intaba waxay ka dhacaan hodheelo. Marka waxaan rabnaa in qaabkaa bedelno, meelo furan oo yacni dadku leedho ay qaadan karaan, fresh air ay heli karaan inaynu ka dhigno insha Allah. Marka qalabkan waxaan u isticmaalnaa markaanu doonno inaan dibadda ku isticmaalno ama dibadda aan ugu sameyno macmiisheeda. Marka qofka noo yimaada ee macmiilka doonaya inuu eventka qabsado, isagaa garanay meeshu ku qabsanayo. Hadduu doonayo inuu buur ku qabsado, hadduu doonayo inuu gurigiisa ku qabsado, meel walba uu jeclaysto, waxaan rabnaa inaan anagu qalabkayga dhammaystiran inaan u qaadno. Hadduu hotel doonayo, inuu hotelka xidhiidh gaaraan u leenahay inaan insha Allah isna aan usoo kareyno, aan hawshiisa u dhammayno.
Hal aan ku sii daro adiba su-aashii baan anigaa tusaale ahaan idinka soo dalbaday xaflad qalinjabineed, xeebtaan doonayaa Batalaale. Ma kuraastu ma ay dhegdhegaysaan xeebta qarkeeda? Maxaa bacadka iga daboolayaa? Ma sidee u dhacaysaa?
Waa runtaa, kolley cadceed baa jiraysa saan kuu sheegay. Waxaanan ku yidhi 10-kan kun waxaan ugu baahanahay taandhooyin baan doonaya inaan iibsado, stage baan doonaya inaan ku iibsado, waayo already businesskayga wuu jiraaba, yacnihii igama joogsanayo. Markaasaa darteed baan ku taandhooyinkaasaan u baahannahay, oon ugu baahannahay lacagtan investmentkan ha ugu baahannahay.
Ha maydaan soo qoran leh?
Maanu soo qorin, waayo Budgetku waa yar buuq badan yahay, markaa madax.
Waay, soco.
Taasaan daba dhigay, dhib ma laha insha Allah. Oo mahadsantihiin Habboon iyo Khadar iyo tiimka. Waxaan isweydiinayaa, presentationkaaga waxaa ku jirta, Habboonay, inaad already samayseen afar xafladood.
May. No, waa per month waxaan samaynaynaa afar xafladood.
Yaad samayn doontaa?
Yeah.
Sawiradan tustay ma waxaad samayseen baa mise waxaad samayn doontaan?
May, waa waxaan samaynay weeyaan, taana waa hubaal. Dadkii joogay waan u yeedhi lahayn, laakiin waxaan
May, yersug, yersug, yersug.
Sorry, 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 waa
Marka waa caadi, passion waxaa kaa muuqda
Waxaan waa wax naga dhaba weeyaan, waan ku tusaya inaan wax naga dhaba yahay.
Oo mahadsantahay.
So that's why waxaan excited u ahay.
Sax wey. Kole businesska qiiradu waa qayb ka mid ah, laakiin gebigiisu qiiro ma wada.
Waa run, waa run.
Soo sax maaha? Marka inaan qaabinaynu u baahan nahay. Waxaan keliya rabaa waxaad samayseen ilaa hadda, waayo sawirkaan saa hadda ku weydiiyey waanad samayseen. Marka ma hal xafladood baad samayseen mise way ka badan tahay?
Way ka badan tahay.
Imisaad qiyaastii samayseen ilaa hadda?
Taayadii daafurkii iyo laba kale, saddexdaasaan sameeyay.
Tiina gaar igu dhig. Labadaad samayseen maxaa idinku baxay, maxaad ka faa'iideen?
Horta wallaahi markaad business bilaabisid ee ugu horreyseed bilaabisid, markaaba kuma bilaabisid inaad kharash iyo waxaa hadgelisid oo dadkii had ku tiraahdo ilowba ilaa waxa ay sii had ku tiraahdo intaasaan kaa rabaa, waayo adigii baad suuq raadinaya markii horeba, soo maaha? Waxaan samaynay ta u horeysa bilaash baan ku qabanay, ta kalena 50 baanu ka yacni faa'iido noo ahaa.
$50 baad ka faa'iideen?
Haa.
Okay, imisaad dadkii ka qaadeen?
Ma calaa each qofkiiba?
Ha, ama cidaad yani haddaad qof idinka dalbadanaya, imisaad isagii ka qaadeen? Haddaad calaa qof u charge garaynayseen imis? Waxaan rabaa inaan fahmo keliya costigii iyo $50 siduu ku yimid.
Waxay ku timi, waxaan ugu qabanay qolada meel ay ku qabanayeen hidiyo dhaqan, Hidda Academy baa la idhahdaa. Marka waxaan u sameynay wuxuu ahaa decoration oo qura. Marka decorationka maanaan charge garaynin dadka, laakiin intaan decor garaynin baanu charge garaynin $50 ugu dhigin. Marka agabka annaga haysanay oonu samaysanay intii hore, marka waanu u sharaxnun bay kahay.
Mahadsantihiin. Ma is leedihiin alaabtan aad iibsanaysaan meel had dhigataan oo storage waad u baahan tihiin, Baabuur qaadana waad u baahan tihiin?
Haa, dhab ahaantii waanu haysanaa storage nagu filan oo midkaybaa haya meel weyn oo aanu store aan dhigan karnaa alaabta.
Miyaad kiraysanaysaa mise?
Annagaa iskale.
Waa bilaash?
Haa, baabuurna waan leenahay, laba baabuur.
Gaadhiguna waa bilaash?
Yes, waan haysanaa baabuur.
Okay.
Maxaa kaga duwan tihiin competitorskii hore u jiray, maadaama qolooyin badan oo decorka ka shaqeeya ay jiraan? Isla mar ahaanta, waa ayo competitorskiina u waaweyn? Ma garan kartaan ciddaa waajahaysaan suuqa?
Waa su-aal wanaagsan. Competitorskayga ugu weyn haddaan ku horeeyo waxa weeyaan, way cusub yihiin horta hawshani magaalada waddankeena way ku cusub tahay, oo waxaa jirta kambaniyo hore ugu shaqeeyey, Yagleel Event Management ay ka mid tahay, laakiin waxa weeyaan iyagu waxay qabtaan adeeg gaar ah. Adeegaasu inta badan iskugu noqdaa decoration oo qura, laakiin annagu waxaan doonaynaa inaanu adeegyo kale dheeraadaan bixino, ay ka mid yihiin planningkii, managementkii and decorationkii. Saddexdaa baan qofkii u raacno, annagoo qofkii xorriyad siinayna amaan siinayno inuu maaragtay goobtuu doono wuxuu ku qabsan karo, annagoo saddexdaaba qabanana. Eventkiina A to Z annagu aanu maamulano, oo qofkii contract wixii aanu kula gelino, eventkii intii kaga baxayay intaanu budgetkii u sheegno, kadib nagu wareejiyo hawsha annaga aanu dhamaynay. Sidoo kale waxaa jirta xaflado mar walba dhaca oo ay qabsadaan hay-adaha oo ay qabsadaan shirkadaha. Intaba ma jiraan dad u maamulo u gaara, iyagun baa maamusho, kuwaasoo stress badan ka qaada. Waxaan rabnaa hawshaas oo dhan inaanu bedelno, annagu aanu gaar u noqono, si ay nolo soo xidhaan, opportunity wanaagsanna ay noqonayso insha Allah.
Horta waad mahadsantihiin, waxaa idinka muuqdaa passion badan, laakiin weli ma fahmin niche marketkiina, yacni waxa aan idinku dooranayo dan kuwa kale, marka aan idinku doorbidi doono weli ma fahmin. Waxaad tidhi wax gaaray sameeyaan, saan u ogay wax gaara ma sameeyaan. Event managementka way sameeyaan competitorskiinu, decorationka way sameeyaan, locationska sheegaysaan waa la sameeyaa. Marka waxaan doonaya ma priceka ma wayna weli ma fahmin.
Ha, thank you. Horta waa run, way jiraan, laakiin ma badna. Annagu horta waxaanu kaga duwannahay waxa weeyaan waxaanu nahay entrepreneurs oo jaamacadda waxaanu kaga baxnay faculty entrepreneurska. Wixii waxaanu leenahay khibrad. Iyagoo wax dhici karta markay wadaan inay ka joogtaan, laakiin anagu waxay wax naga go'an wey aqoonna u leenahay inaanu wixii socodsiin karno, businesskana suuqa aanu gelin karno, marketing aanu ku samayn karno. Waa talabaad ee waxaan rabnaa qaab innovative weeyaan aanu siino dadkii oon adeegyo bilaasha ugu darno. Sidoo kale xafladaha arooska iyagu way qaabeeyaan, way sameeyaan, laakiin annagu waxaan doonaynaa inaanu xataa soo celino traditional weddingkii dhici jiray, in meeshii su-aale laisku weydiiyo, waqtigii ka yaraado waqtigii markaa dhacaya, la yeesho maaragtay dood, maxaan ku dhahdaa, hafifan adu yacni ay meeshii yeelato, oo arooskan inta badan heesuu baxayaan, waxyaabahaas oo dhan hadday aroos noqoto wey eventku aanu ka bedelno. Marka waxaan rabnaa qaab service yar oo ka duwan kuwa ay bixiyaan inaanu bixino insha Allah.
Adiga su-aalan ku yar weydiiyo. Weli intaad xaflad qabsatay, inta lagu yimid ma lagu weydiiyey feedbacka maxaa yacni seen kuugu qabanay xafladda? Weli maa lagu yidhi? No. Saaban anigu feedbackan doonayaa si aan kuu raaligeliyo, waayo waxaan ku tixgelinayaa dalabkaaga, saa darteed baan kaga sarreynaa kuwa kale.
Waay.
Su-aal kalean doonaya inaad weydiiyo. Waxaad tidhahdeen waxaan ku qabanaynaa xafladaha meel open ah. Waxaan ognahay dadka Soomaalidu waa dad had iyo goor faduuliyiin oo haddaad meel iska fadhfadhiisataan dad baa iska imanaya oo qaar baa isa soo casuumaya oo maaragtay oo macaal xafladda rabshaya mararka qaarkood. Markaa ma qaar xoog waaweyn sidii baararkaa karaysanaysaan mise askar?